Gooska dabashana qiimaha badan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi khudbad uu jeediyey oo si toosa looga daawanayay telefishinada kuna aadan sanad guurada dabaaldega madaxtinimada madax banaanida waddankiisa, ayuu sheegay in waddankiisa uusan awoodi doonin inuu kusii noolaado waxa uu ugu yeedhay hanjabaad joogta ah oo dhinaca nukliyeerka ah.
अब हमने एक new normal प्रस्तावित आतंक और आतंकी को पालने पोसने वालों को, आतंकियों को ताकत देने वालों को अब हम अलग अलग नहीं।
Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa hadallo caadifadaysan oo mar kale kicin kara dagaal aada u badan oo isaga iyo dalkii Bakistan ee bishii May ee maryaha dhiiggale kala furteen ku socda kaga tiraabay intii uu ku guda jiray maalinta dabaaldega uu kaga dabaaldegayay deegaanka loo yaqaano Red Fort ee ku taalla magaalada New Delhi ee caasimadda waddankiisa. Waxa uu sheegay in ciidamada waddankiisu gebi ahaanba aysan ogolaa doonin in la qaato tallaabooyin qadhaadh oo ah in waddanka lagu aamino, ayuu yidhi, dalka deriska ah, isagoo ku tilmaamay dalka Bakistan iyo argagixisada isgarabsanaysa labadaba inay la kulmi doonaan cadhada dalka, ayuu yidhi, Hindiya. Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya, waxa uu sheegay in dowladda dalka koonfurta Asia ku taalla aysan usii dulqaada doonin nuclear hanjabaad ah iyo sidoo kale inaysan u kala bedelayn oo waxba aysan ugu kala doornayn, ayuu yidhi, argagixiso iyo kuwa taageeraya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalka Bakistan ay ka digtay inay u aragto dagaal nuclear oo kale haddii la curuqeeyo ama la ishortaago biyaha webiga ee loo yaqaano Indus River, taasoo Islaamabad ay sheegayso in ay ka xigi doonto daadinta dhiig aad u ba'an oo qulqula, ayay yidhaahdeen, aad u ballaadhan oo qulqula, islamarkaana buuxdhaafiya waxay ugu yeedheen nidaamka, ayay yidhahdeen, Hinduufka ee markaasi ka taliya waddanka Hindiya. Dhanka kalena, iyadoo arrintani ay sii qadhaadhaanayso labada dal xaaladooda marmar ka dambaysa ay noqonayso allo sahal, ayaa dhinaca kale dowladda Maraykanku waxa ay ku dhawaaqday iyaduna inay joojisay dhammaanba qabanqaabadii socotay ee u dhexaysay waddanka Maraykanka iyo Hindiya ee ku saabsaneed in laga heshiiyo arrimaha becsharooyinka iyo ganacsiga. Waxaa la rabay in 25-ka iyo 29-ka uu dhaco shir aad u baaxad weyn, taasoo dhex mari lahayd, ayaa layidhi, hanaanka dhinaca dhaqaalaha ee waddanka Hindiya u qaabilsan dowladda iyo sidoo kale madaxda dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump u ah kaadiriinta dhinaca dhaqaalaha. Sida uu sheegaya TV-ga ND loo yaqaano NDTV, waxa uu ku tilmaamay inay jirto kale aragti duwanaan labada dhinac, taasoo ah inay sii xumaanayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa diiday in uu qor dhiibto kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in waddankiisa uusan sii yeelaynin doqomaysiga Hindidu ay wadaan. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa ka fekeraysa inay qaado dhowr tallaabo oo waaweyn ay ka mid ka tahay, ayaa layidhi, xaqiijinta gacan sarraynta inay dagaalka dhaqaalaha ku guulaysato oo ay soo saarto miiska xataa in kumanaan iyo kumanaan Hindi shaqaalaha oo ka shaqeeya shirkadaha kala duwan ee dhinaca IT-ga iyo kimo iyo kuwa kiimooyinka la xidhiidha laga eriyo waddanka lana kasaro fiisaha B1, fiisaha B1-ka loo yaqaano. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sii wadaa wararka kale aan kusii siqi ah in uu cagta mariyo dhammaanba dadka darbijiifka ah ee ayagu wadooyinka degan. Cagaf cagaf ayaa la arkayay la gelinayo dadka darbijiifka ah, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhanka kale u ambabaxay golf course, meesha uu ku ciyaaro kubadda usha lagu tuuro, ayaa dhinaca kale la arkayay isagoo cagta mariyey islamarkaana baabi'iyey qaybo badan oo ka mid a waxa uu ugu yeedhay dad aad iyo aad u suurad xumeynaya, ayuu yidhi, magaalada caasimadda Washington DC. Muran aad xoogan ayaa DC ka taagan, iyagoo sheegaya in madaxweynaha uu isticmaalayo awoodda ciidanka militariga uuna daadejintii awoodda ee dhinaca federaalka ahayd uu rabo inuu meesha ka saaro. Dhanka kalena, afar ka mid a shaqaalaha Boston Consulting Group loo yaqaano BCG ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inaysan qayb ka noqon doonin mishiinka dadka lagu leynayo reer Qasa, kadib markay iska casileen kamid ahaanshaha cunto la bixiyo wax loogu yeedhay oo ka socota Qasa oo ay bixiso hay'adda The Gaza Humanitarian Foundation, taasoo ay ku tilmaameen in sii socodsiinta iyo qayb ka noqoshaha arrimahan oo kale ay keenayaan dambiye aad u xoogan. Ciidanka nidaamka Israa'iil ayaa dhinaca kale sheegay inay bilaabi doonaan howlgalka sifaynta ee ugu dambeynta ay doonayeen inay cagta ku mariyaan dadka reer Falastiin oo dhan kagana saaraan waddanka. Waxayna Israa'iil war qoraal ay soo saartay ay sheegtay in ciidankeedu uu isku diyaari doono weeraradii ugu dambeeyey. Israa'iil ciidankeeda ayaa burburiyey goor sii horreysay xarunta daaradda oo cisbitaalka Al Ahli, halkaasoo ku yaala magaalada Qasa City, waxaana la sheegay in ugu yaraan 7 qof ay ku dileen. Wararka ayaa sheegay in militariga Israa'iil sidoo kalena ay sheegeen inay qaybi doonaan teendhooyin si ay dadka u barakiciyaan, tuurtana ugu qaataan. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in aysan dheg tala ku dhigi doonin dadka 20-ka ruux ay u nool yihiin ee laga haysto Israa'iiliyiinta. Sidoo kale qoysaska ayaa weli sii wada banaanbaxayo. Kumanaan iyo kumanaan kun oo dad ayaa iyaguna ku banaanbaxaya dalalka reer galbeedka, iyadoo maalintii labaad oo.
ay banaanbaxyo isdabajooga ay wadaan toddobaadkii labaad ee dhammaadkiisana ay wadaan. Sabtidii ayuu bilowday banaanbaxu, maanta Axadana wuu sii socdaa. Dhanka kalena wararka ayaa xaqiijinaya inay weeraro aad u xoogan ay qaadeen, ay qaaday ayaa layidhi Israa'iil. Ururka Xuuthiyiinta TV-gada Almasiira loo yaqaano ayaa sheegay in xarunta korontada ee dhinaca koonfurta magaalada caasimadda ee Sanca ay weerar ku qaadeen nidaamka sahanuuniyadda. Ururka ayaa ka digay in weerarka Israa'iil ay soo qaaday uusan noqon doonin mid ay ku samraan, islamarkaana ay ku joojiyaan howlgalka barakaysan bay yidhahdeen ee ka dhanka Israa'iil laguna gabawarayo lagu joojinayo yidhahdeen xasuuqa. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa Canada ku banaanbaxaya. Wadamo kale oo kala duwanna dadkooda ayaa isugu soo baxay iyagoo dalbanaya joojinta taageerada Israa'iil la siinayo iyo in hubka laga joojiyo. Dhinaca kalena wararka ayaa sheegaya in marba mar ka dambaysa qorshaha Israa'iil iyo Netanyahu ay ku doonayaan in ay ku weeraraan dadyowga reer Falastiin, isla markaana ay ku baabi'iyaan awoodda ayay yidhaahdeen ay ku joogi karaan dadka reer Falastiin aysan ahaan doonin mid ay ka hakadaan. Wararka ayaa xaqiijinaya dhinaca kalena in Israa'iil ay saacadihii ugu dambeysay ka fakerayso inay ku qanciso wadamada reer galbeedka kuna kala furfurto qaybo ka mid ah qorshayaashaas. Madaxweynaha Russia Vladimir Putin wuxuu soo bandhigay natiijada kulankii ka dhacay Alaska ee dad badan ay u arkeen inuu kusoo dhammaaday guuldarrada. Hase yeeshee waxa uu sheegay shirku inuu yahay shir guuleysan, balse aysan fahmi karaynin ayuu raxmagaratadu. Wuxuu ku tilmaamay in sii wadi doono hanaan nabadeed oo waara. Vladimir Putin ayaa u sheegay muwaadiniinta waddankiisa in ay u diyaar garoobaan maalmo wanaagsan oo ah mid amniga dalkooda sugi doona muddo kajiil kajiil ah, meeshana laga saari doono ayuu yidhi wax kasta oo sheegashooyin cadowga kasoo jiijiitirada. Militariga Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in weerarkii Falastiin ka dhanka ahaa ay bilaabi doonaan daqiiqad kasta. Hadeerto war qoraal aan arko waan eegi doonaa taa wixii kasoo naasacadaadee. Horta bal aan fiiriyo wadamada isugu yeedhay Coalition of Willing oo iyaguna kulmi doona. Taxaalufkan oo uu hogaamiye madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay in ay kusoo biireen hogaamiyaasha Jarmalka ninka loo yaqaano Merz, ra'iislaha Britain Keir Starmer iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda dalalka kala duwan ee reer galbeedka dhaqaalaha haysta sida Canada iyo Australia. Waxaana la aaminsan yahay in lagaga wada hadli doono ayaa le marxaladaha kala duwan ee caalamku ay ku jirto arrinta qadiyadda Ukraine iyo u dhaxaysa Russia, Putin iyo weliba sida laga yeelayo iswadashada ayaa la yidhi madaxweyne Donald Trump, iyo in laga wada hadli doono xaaladda sii xumaanaysa ama aad iyo aadka usii darsanaysa ayaa la yidhi ee dhanka kolka ay noqoto ayay Falastiin. Wadamada reer Yurub ayaa haatan waxay ku qanacsan yihiin in madaxweynaha Faransiis, in madaxweynaha Maraykanka uusan gebi ahaanba kahor laga hor imaan karayn, xilli madaxweynaha Faransiiska uu doonayey in laga hor yimaado. Laakiin waxaa la sheegaa in qorshayaashan ay yihiin kuwo hadeerto midi isku tagtay. Laakiin Trump ayaa ka digaya haddii maalinta Isniinta beriya markuu yimaado Zelenski Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu ogolee waayo nabadda inay dhala karto ayay yidhaahdeen xaalad aysan wajihi doonin oo aysan haba yaraatee aysan mahadi doonin dheh oy wajihi doonaan wadamada reer Yurub iyo Ukraine. Ukraine ay cadaabaha la jirsii doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa dhinaca kale wadamo dhowra telefoonno u diray madaxdooda ama wasiiradooda arrimaha dibadda, Turkiga iyo waxaa ka mid ah Hungary, wuxuuna u sheegay wixii ka soo baxay natiijada shirka Alaska oo uu sheegay inay ka mid yihiin wadamada taageerayaasha aadka u xoogan buu yidhi ee taageera nidaamka nabadda ee dunida, iyo sidoo kale in lagu dhammeeyo arrinta wadahadal lana joojiyo ayuu yidhi qararacda tirabeelka ee ka imaanaysa marmar ka dambaysa qaar ka mid a wadamada weli sii jeclaysanaya nabadda. Dhinaca kalena wadamada Nordiga loo yaqaano iyo kuwa Baltica. Nordiga waa wadamada dhinaca waqooyiga Yurub sida Denmark, Norway iyo Sweden iyo kuwa lamidka, halka wadamada Balkaniskana loo yaqaano wadamadan gacanka Balkanka saaran. Waxa ay ku dhawaaqeen inay si dhow arrinta ula socon doonaan, waxayna sheegeen in ay isku diyaarinayaan isbedelka ka dhici doona dhinaca khariirada Ukraine. Wadamada Denmark, Estonia, wadamada Finland, Iceland, Latvia, Lithuania, Norway, Sweden ayaa war qoraal ay soo wada saareen waxa ay sheegeen in ay naawilayaan islamarkaana ku riyaaqsan in nabad laga helo Ukraine iyo Ruushka dhexdooda, laakiin aysan dii ogolayn inay marnaba dalka Ukraine la baabi'iyo. Waana soo dhaweynaynaa dadaalada nabadda ee madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana rabnaa in aysan taasi noqonin mid gebi ahaanba lagu khasbo dadka iyo waddanka Ukraine in dhulkooda qayb la goosto oo haf laga siiyo ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Laakiinse arrintan ayaa u eg in ay tahay col hortii jabnay, sababtoo ah waxaa la sheegay inay kirkiran tahay qorshayaasha madaxweyne Donald Trump iyo ka wada hadleen madaxweyne Putin. Madaxweyne Trump ayaana ku adkaysanaya inuusan ogolaa doonin mar dambe inay nabaddu dib u dhacdo. Wuxuu sheegay in xabajoojinta isagu uu ku haliilayey wax ka wanaagsan uu meesha kala soo kulmay, taasoo ah inuu qorshe ah soo bandhigay Putin gebi ahaanba aan joojinno arrinta inay yacyacood inaga noqoto oo waxaan bislayn aynu kala goyne.
Si dhaba arrinta aynu u bisleenno oo aynu sameyno, ayuu yidhi Putin. Wasuu hadalka u dhigay xabajoojin waarta iyo nabad heshiis ah. Dabadeedna Madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu arrinta markiiba uu la booday, taasoo lagu tilmaamay inay muujisay inuusan markii horeba qorshahaas inuu keeni karo uusan sii falanqayn oo uu ka tegey khubaradii la falanqey lahayd ama uusan la tashan. Tiyo waxyaalaha ka dhalan kara talooyinka Madaxweyne Putin, oo isagu ah nin khabiira, ay ku jiri karayso mar walba waqti laayac, waqti dheeraysi iyo istaraatiijiyad wax ku oola uu u raadinayo naruuro iyo nabadda uu sheegay ka jil ka jil dadka Ruushka ah hadhowta inay ku noolaanayaan, oo ah waddanka Ukraine oo kale in aan loo soo dhex marin, hub nuclear la keenin, NATO lagu darin, sidoo kale dhuunta aan laga soo gelin, xilli waddamada reer Yurub ay ku adkaysanayaan in ay tahay wakhtigii ugu adkaa ee dunida iyo in uusan Putin keligii codka diidmada qayaxan u yeela doonin una ogolaa rabin, ayay yidhahdeen, inuu keligii uu go'aan ka gaadho arrinta Donbass. Waxay ka mid tahay waxyaalaha waaweyn laga wada hadlay. Sidoo kalena Luhansk iyo Crimea ayaa ku jirta. Laakiin dadka qaarkood ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu ka codsaday ama uu u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump in uusan soo hadal qaadin arrinta Crimea. Crimea waa sheeko adiga kaa horreysay, xilligii Obama ayaa lagu kala hadaafay, sidaa daraaddeedna adiga kuma taallo. Waa berigii madaxweyne Obama uu xilka hayay ayaan go'aansanay arrintaas, islamarkaana aan dhulka aan calafsaday, ayaa laga soo xigtay Putin. Sidaa daraaddeedna ayaa la sheegay laga soo xigtay inuu kulanka ka dhacay sheeko noocaas oo kale ah. Sidaa daraaddeedna Madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuusan abateed badanba u hayn in Black Sea iyo deegaankaasi hadeerto sheekooyinka noocan oo kale in lagu soo daro aysan muhiimad khaasa isaga uba ahayn. Haddaba haddii intaasoo dhan ay jiraan, maxaa haddaba soo jiijiilay? Maxaa dhici kara? Shirarkan waddamada reer galbeedka ay u fadhiyaan maxay samayn doonaan? Waddamada reer galbeedka hadeerto waxay ku dadaali doonaan hal shay oo keliya, kaasoo ah in ay muujiyaan inay weli joogaan oo ay yidhahdaan annaga waxaana la weydiiyo. Laakiin Trump wuxuu sheegay in wax yiriisa, wax yar ah, ayuu yihi, ciddi baarkeed, wax ciddi leeg oo talaa looga ogol yahay, ayuu yihi, waddamada reer Yurub. Ciddi keliya ayaan oga ogol lahay, ayuu yihi, waddamada reer Yurub, laakiin ugama ogolin, ayuu yihi, in ay talada nala saafaan, sababtoo ah wuxuu yidhi dagaalka way dhamee waayeen, colaadiina waxbay ka tari waayeenoo dagaalkoodii mid iska jiitamaya uunbuu noqday. Sidaa daraaddeed annaga uunbaa go'aami doona sida ay ahaa doonto iyo qaabka ay noqon doonto iyo halkay ku dhammaan doonto, ayuu yidhi.